Talow maxaa inoo diidaya inaynu ka dhabayno riyooyinkeena, inaynu gaarno ahdaafteena? Maxaa inoo diidaya inaynu nafsadeena horumarino? Waxaan ogaaday inay jiraan saddex cadow oo inoo diidaya inaynu nafsadeena horumarino. Ma doonaysaa inaad ogaatid?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow nolol qurux badan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa inaynu nafsadeena horumarino, inaynu gaarno guusha, inaynu ka dhabayno riyooyinkeena iyo ahdaafteena. So sidaas ma ahan? Ma jiro qof aan doonayn inuu guusha gaaro, ma jiro qof aan doonaynin inuu nafsadiisa horumariyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa u diidan in badan oo inaga mid ah inay ka dhabeeyaan riyooyinkooda, inay gaaraan ahdaaftooda nolosha? Kadib markii aan si fiican u fiiriyey, waxaan arkay inay jiraan saddex cadow oo inaga hortaagan gaaridda guusha, ka dhabaynta riyooyinkeena, inaynu ku noolaano noloshii la inoogu talagalay, nolol qurux badan. Haddaba ma doonaysa inaad ogaatid? Waan hubaa inaad doonaysa inaad ogaatid. Kale aynu bilowna. Cadowga koowaad, shaki. Shaki waa cadowga ugu horeeya ee qofkeena ka dhiga inuu meeshiisa sii joogo, inuusan sameynin wax dhaqaaq ah, inuusan nafsadiisa horumarinin, inuusan gaarin ahdaaftiisa, inuusan ka dhabaynin riyooyinkiisa. Shaki. Waxaan ka shakisanahay awoodahayga, waxaan ka shakisanahay inaan waxba samayn karo. Yaa i dhegeysanaya haddii aan video duubo? Yaa i daawanaya haddii aan buug qoro? Yaa akrinaya buug aniga aan qoray? Shaki. Haddaba maanta laga bilaabo shakigaaga u bedel kalsooni. Ha, waa inaad ku kalsoonaataa awoodahaaga. Alle subxaana watacaala wuxuu ku siiyey wax walbood u baahan tahay. Alle subxaana watacaala wuxuu kaa dhigay qof cabqari ah. Caqligan Alle ku siiyey ma jiro wax loo dhigi karo. Haddaba waa inaad ka faa'iidaysataa caqligaas, waa inaad ka faa'iidaysataa awoodahaas. Maanta kadib ku kalsoonow nafsadaada, ku kalsoonow kartidaada, ogowna inaad mudan tahay in lagu dhagaysto, in lagu daawado, in la akhriyo buugga adiga aada qortid, inaad awoodid inaad wax walba samayn kartid. Alle subxaana wa tacaala ayaa tala saaranaysaa, kadibna waad dhaqaaqaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa wax walbo adiga aad doonaysid. Waad gaari kartaa, waadna ka dhaweyn kartaa. Waa inaad shakiga ku bedeshaa kalsooni iyo aaminaad, oo aad aaminsan tahay nafsadaada, kuna qabtid kalsooni buuxda. Qofkeena maxaa ka dhigaya shakiga? Xaguu uga imaanaya? Wuxuu uga imaanayaa run ahaantii hadalka dadka. Waan xasuustaa markii ugu horreysay aan qorayay buuggay ugu horreeyey, Waqtigu Waa Nolosha. Anagoo ku jira qoraalka buugga ayaa waxaa ii yimid wiil aan saaxiibo ahayn, saaxiibo koraad. Kadib markuu u yimid, wuxuu arkay anigoo buuggii qoraya. Wuxuu igu yidhi, "Maxaad qoraysaa, Ayuub?" Waxaan ku yidhi, "Buugaan qorayaa." Wuxuu yidhi, "Luuqadeed ku qoraysaa?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan ku qorayaa af Soomaali." Wuxuu igu yidhi, "Af Soomaali? Maxaad waqtiga isaga luminaysaa? Buug hadda af Soomaali ku qoraysa yaa ku akrinaya?" Waxaan ku yidhi, "Soo dadkii u qoraya, luuqadeydu waa Soomaali. Ani luuqadeyda asalka waa midaan English luuqadeyda ma iyo Carabiba, luuqadeydu waa luuqada Soomaaliga ah." Wuxuu yidhi, "Yaa ku akrinaya? Ma jiraan wax ku akrinaya? Ku qor English mise Carabi haddii aad rabto in lagu akriyo buuggaaga." Waan shakiyey, laakiin shakigayga ma dhegeysanin. Inteena badan meesha ay istaagayaan, shakiga meesha ayuu ku dhalanayaa. Horta yaa ku akrinaya adiga? Horta yaa fiirinaya waxaad qortid, buuggaa qortid, waxaad soo saartid yaa aaminaya? Soo ma aha? Meesha ayuu ka dhalanayaa. Sidoo kale wuxuu ka dhalanayaa qofkaba gudihiisa inuusan ku qabin wax kalsooni ah. Aniga haddii aan yeeli lahaa warkaas uu qofkaas igu yiri, buug miyaan soo saari lahaa? May, ma soo saari lahayn. Dadka ka faa'idaystay miyay ka faa'iidaysan lahaayeen? May. Miyaan la kulmay wuxuu igu yiri? May, lama kulmin. Cagsi ayaan la kulmay. Waxaan la kulmay jacayl, waxaan la kulmay dadka inay aada u jeclaadeen.
Oo igu dhaliyayba buug labaad inaan qoro, buug saddexaad inaan qoro. Soo ma jeedid? Shakigeenu wax jira ma ahan, waa khayaali maskaxdeena oo aynu ku sawirano oo keliya. Haddaba iska tuur shakigaaga, kalsoonidaada la soo bax. Waxaa marka ay qofkeena uusan gudihiisa ku kalsooneyn, waxaa ma samayn karo, shaki unbuu ku jirayaa. Markii igu horeysay, video igu horreeyay aan duubaya YouTube-ka, maxaan ka aaminsanaa? In meeqa qof aad daawan doonto? 20 qof, laba qof, saddex qof. Haddii aan aamini lahaa markaasi, wallahi iyu wax ku daawanayo ma lahan, 20 qof iyo laba qof iyo saddex qof aa ku daawatay, oo lababa ay saaxiibadaada mase afar ay saaxiibadaada dadku garana ay yihiin. Haddaan meesha ku istaagi lahaa videoga ugu horreeyay aan duubay, 20kaas qof ee nuskoodaba ay saaxiibadeeda yihiin, haddaan meesha isku dhiibi lahaa oo aan dhihi lahaa wallahi wax ku daawanayo ma lahan, miyaan sii wadi lahaa? Miyay sii socon lahayd sheekada? May. Shakigaygaa istaajin lahaa, soo ma ahan? Laakiin shakigayga waan ka adkaaday. Waxaan ugu adkaaday waxay tahay, waxaan ku bedelay aaminaad, waxaan ku bedelay inaan ku kalsoonayo cilmigayga, inaan ku kalsoonayo waxaan bartay. Ma ihi qof iska hadlaya, waxaan ku hadlaya aqoon iyo cilmi aniga aan u leeyahay waxa aniga aan sheegayo. Maadaama aad ku kalsoon tahay cilmigaaga iyo aqoontaadana, wax dadka kaa celin kara ma jiraan, waana kasbanaysaa jaceylka dadka. Shakigaaga ku bedel aaminaad, ku bedel kalsooni, una dhaqaaq maanta inaad samaysid waxa aad aaminsan tahay, waxa adiga awooddaada iyo kartidaada adiga aad og tahay inaad samayn kartid. Cadowga labaad, dib u dhigid. Dib ayaan u dhigaynaa. Waxaynu ognahay waxaan haddii aynu sameyno in dad badan ay ka faa'iidaysanayaan, in dad badan noloshooda uu bedelayo, balse may, ma sameynayo. Shayga haddii aan sameeyo, waxaan ogahay nafsadeyda inay wax badan kusoo kordhinayso. Koorsadan haddii aan qaato, waxaan ogahay inay nolosheyda bedelayso, nafsadeeda ay bedelayso. Buuggan haddii aan akhriyo, waxaan ogahay in wax badan nolosheeda ay ka bedelayo, in wax badan aan ka faa'iidaysanayo. Videoga haddii aan daawado, waxaan ogahay inaan wax badan ka faa'iidaysanayo. Dib ayaan u dhigaya. Hadda ha daawanin, may, hadda ha akhrinin, hadda ha tegin iskuulkaas, ha isku soo qorin. Dib u dhig, dib u dhig, dib u dhig. Waqtiga mu ku sugayaa marka? May, kuma sugayo. Waqtigu cidna ma sugayo. Waqtiga waa in adiga aad daba ordaad ka faa'iidaysataa, haddii kale asaga wuu soconaya, mana kuma istaagayo. Haddaba marka aynu wax walbo oo horumarkeena ah, wanaageena ah dib u dhigno, maxaa nagu dhacaya? Meesha unbaan taagnaanaynaa. Saa u lahayd waan samayn doonaa, waxaa arki doontaa in aad waxba sameynin. Weligaaga wax ku sugaya maanta dib ha u dhigin, adigoo ku tashanaya beri. Beri weligaa ha ku tashanin, waayo beri ayadana waxay la imaanaysaa isla hawsheeda, waxay la imaanaysaa isla waajibaadkeeda oo ku sugaya inaad gudatid. Kuwii shalay iyo kuwii ma iyo berito oo isku darsamaya dhow, waxaa ma samaynaysa. Waxaa arkaysaa in nus nus aad ka qaadatid oo waxba sameynin. Qaabka ugu fiican waxay tahay maalin walba waajibaadkeed inaad ku dhammaysid, berito adiga oo fresh ah oo waxba markaasi ku sugayn, haddana waajibaadkeeda cusub inaad ku gudatid. Dadka guusha gaara waa dadkaas, dadka nafsadooda horumariya sidaas ayay sameeyaan. Haddaba dib ha u dhigin. Waxyaabaa naga dhiga dib inaan u dhigno waxaa ka mid ah, waxaynu sugaynaa maalinta munaasabka ah, waqtiga munaasabka ah. May, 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 hadda buugaa ma qori karo hadda, waayo hadda munaasab maan waqtigan, bisha soo socda, sanadka soo socda. Shaygan koorsadan hadda ma qaadanayo, waayo hadda jawiga iyo ma fiicna, xaaladdu ma fiicna hadda. Waxaan sugayaa intay wax iska bedelayaan, duruufta ay ka wanaagsanaanayso. Haya, duruufta ma wanaagsanaanayso weligaaga, adiga ayaa wanaagsanaanaya. Duruufta ka dhig inay wanaagsanaato adiga, ee duruufta isma bedelayso. Duruufta adiga ayaa bedeli karaa, soo ma jeedid? Duruufta adiga ayaa bedeli karaa. Ha sugin ayada inay si automatic ah isku bedesho. May, adigoon ficil la imaanin, tallaabo la imaanin oo aad duruuftaas inaad bedesho isku dayin, isma bedelayso iyada. Waa in adiga u dhaqaaqdaa saa u bedeli lahayd duruuftaada, markaas ayay isbedelaysaa. Dib ha u dhigin, ha sugin waqti munaasab ah, ma imaanayo waqti munaasab ah. Mar walba waqtiga waqti ugu fiican ee aad haysatid, midaas midaan iga qabo, si fiican iga qabo. Mar walba waqtiga ugu fiican ee ku soo mara waa daqiiqadan, waa ilbiriqsigan hadda aad daawanaysid videogan. Daqiiqadaada ugu fiican waa midaan hadda. Tan ka dhig midda ugu quruxda badan, tan ka dhig midda ugu fiican ee ku soo marta. Ha ku xisaabtamin waqti kale, ha ku xisaabtamin wax lasoo dhaafay iyo wax ku sugayaba. Tan Ka faa'iidayso tan, ku qaado wax walbood awood, tan ku horumari nafsadaada, tan ku noqo qofka ugu fiican, aabbaha ugu fiican, ninka ugu fiican, maxaaska ugu fiican, waalidka ugu fiican, wax walba, macalinka ugu fiican, saaxiibka ugu fiican. Daqiiqadan ku noqo. Ha sugin waqti kale inaad noqotid qofkaasi. Hadda ayaad awoodaa inaad noqotid. Cadowga saddexaad, barbardhig. Waxaynu nafsadeen la barbardhigaynaa qof kale. Guusheenu waxaynu ku qiyaasaynaa guusha qof kale. Goormaan guulaysanaynaa marka annaga? Wax walbaynu sameyno waxaynu u arkaynaa inaysan waxba ahayn, waayo mar walba aniga waxaan fiirinayaa heblaayo, hebel ayaan fiirinayaa bes, uma jeedaba guushaan, waxyaabaha wanaagsan aniga aan sameynayo. Saa darteeda mar walba waxaan arkayaa inaan faraxsanayn, ma faraxsanaanayo, waayo nafsadeedu kuma nooli aniga, waxaan ku noolahay qof kale nafsadiisa. Qof kale ayaan ku fikirayaa mar walba, qof kale un baan fiirinayaa. Fiiri, haddii aad rabtid nafsadaada inaad qof la barbardhigtid, qofka ugu wanaagsan ee nafsada la barbardhigi kartid waa adiga. Ma kugu celiyaa mar kale? Qofka keliya ay tahay inaad nafsada la barbardhigtid waa adiga nafsadaada. See ula barbardhigaysaa nafsadaada? Waxaa ula barbardhigaysaa, waxaad fiirinaysaa shalay sidii aad ahayd iyo maanta sidaa tahay, waxay u kala duwan yihiin. Qofkaagii shalay iyo qofkan hadda ah, kee wanaagsan, kee horumarin badan, kee wax akhris badan, kee wax soo saar badan? Ha, nafsadeeda saas ayaan ku sameeyaa mar walba. Waxaan fiiriyay Ayuubkii shalay iyo bil ka hor iyo midka maanta ah, maxay u kala duwan yihiin? Kee aada u wanaagsanaa, kee aada u horumarin wax akhris badnaa, kee wax qoris badnaa, kee wax soo saaris badnaa? Marka aniga aan sidaa isku barbardhigo nafsadeyda aan la tartamayo mar walba, ayaa iga fiican intaan la tartami lahaa qof kale oo aan isku mid aniga aan ahayn. Waa inaad ogtahay adiga horta inaad ka duwan tahay dadka kale oo dhan. Kartidaada, mawhibadaada, caqligaaga waa ka duwan yihiin dadka kale oo dhan. Haddaba waa inaad adiga u aragtid waxyaabahan adiga aad samaynaysid in keligaaga un samayn kartid, keligaaga un ka soo bixi kartid, keligaaga un qaban kartid hawshaan, oo aad ka duwan tahay dadka kale oo dhan. Ka duwan tahay macnaheedu ma inaad ka fiican tahay, may. Macnaheedu waxay tahay adiga waa ka duwan tahay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu kugu abuuray mawhibooyinkan iyo qaabkan ayuu kugu talagalay. Sidaan ayaana ah sida lagugu talagalay, sidaan ayaad ku qurux badan tahay, sidaan ayaad ku fiican tahay. Qofkaas kale asagana sidaas ayuu ku fiican yahay. Maaha inuu xun yahay qofkaas kale, may, sidaas ayaa loogu talagalay asagana ama ayadana sidaas ayuu ku fiican tahay. Soo ma jeedi? Qof kasta Alle subxaana wa tacaala wuxuu siiyey waxa uu ku fiican yahay iyo meel uusan ku fiicnayn, soo ma? Aniga hadda adiga ay daawanaya wax badan ay iga fiican tahay, ana wax ayaan kaaga fiicanahay. Waa sidaas, saasay nolosha ku soconaysaa. Haddaba weligaaga nafsadaada hala barbardhigin qof kale. Guushaada ku qiyaas un guushaada adiga, taada un ku qiyaas. Daraad siday ahayd, shalay siday ahayd, bil ka hor siday ahayd iyo hadda siday tahay. Horumarkaaga siduu yahay? Hore miyaa u socotaa mise gadaal ayaa u noqonaysaa? Guusha muu dhowdahay mise waxaa arkaysaa in ahdaaftaada iyo riyooyinkaagii aad marnaba aadan u soconin dhankooda? Mar walba sidaas ku fiiri, barbardhig la samee nafsadaada. Qofka ugu fiican la barbardhigaysidna waa adiga nafsadaada. Marka sidaan ku socotid, waxaa arki doontaa inaad ka dhabaysay riyooyinkaaga. Waxaa arki doontaa inaad ku noolaatid farxad aan caadi ahayn. Waayo qofkeena farxad ma helayo markuu barbardhig sameynayo. Seen farxad ku helayaa? Mar walba waxaan fiirinayaa heblaayo, heblaayo waxaasi ka ha, waxaan ka daba ordayaa. Ma fiirinayo waxa aniga aan haysto, ma fiirinayo guulahayga, ma fiirinayo waxa aniga aan sameynayo. Waxaan fiirinayaa bes he, mar walba indhahayga xagga unbay fiirinayaan, waxa iga maqan unbaan raadinayaa. Soo ma jeedid? Farxad ma helayo, ma helayo qalbigayga inuu dego. Qalbigayga wuxuu ku degayaa marka aniga aan fiiriyo waxyaabahan haysto, marka nafsadeyda aniga aan barbardhig ayada la sameeyo. Haddaba maanta laga bilaabo ku bedel shakigaaga kalsooni iyo inaad aaminsan tahay nafsadaada. Ku bedel dib u dhigista inaad wax walba waqtigooda ku samaysid oona waqtigooda ku qabatid, daqiiqada aad hadda haysatidna aad ka dhigtid midda ugu quruxda badan. Ku bedel barbardhigga nafsada la barbardhigtid dadka kale in maanta wixii ka dambeeya uu noqonayo qofka keliya la tartamaysid adiga nafsadaada. Markaad sidaan samaysid, anigana waxaan kuu damaana qaadayaa, hadduu Alla weyne ogolaado, inaad ka dhabayn doontid riyooyinkaaga oona gaari doontid ahdaaftaada. Ha hilmaamin weligaaga, adiga waxaa tahay qof aada iyo aad u qurux badan. Ka dhig noloshaadana mid aada iyo aad u qurux badan. Aad ayaad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع في السماء.